Xilli dhowaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo horjeesteen xaruntii ex baarlamaan oo maamulka gobolka Banaadir sheegay inay ku wareejiyeen mid kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa ay xildhibaanada baarlamaanka usoo gudbiyeen warbixin ay kasoo diyaariyeen. Guddiga maaliyadda ayaa waxa ay sheegeen inay u yeereen gudoomiyaha gobolka, islamarkaana ay su-aalo ka weydiiyeen, iyagoona sheegay in gudoomiyaha gobolka uu u sheegay in uusan wareejinin xaruntan, taa badelkeedana shirkadda uu ka codsaday inay nadiifiso xaruntii ex baarlamaan. Xildhibaan Mahdi Cali Cusmaan oo xubin ka ah guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa mudanayaasha ka hor akhriyay warbixinta.
Warqadii uu soo qoray guddoomiyuhu waan ka codsanay ujeedda caddayn. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliyeed sida wadaniyadda iyo wadaniyadda ah ee had iyo jeer ugu hiiliyaan ilaalinta danta guud iyo dhowridda hantida qaranka. Haddaba, anigoo ku guda jirno hawlaheennii nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada, ayaa waxaan ka codsanay mulkiilaha Universal TV inuu nagala shaqeeyo nadiifinta iyo bilic soo celinta ex parliament, si meeshaas ay u noqoto goob nadiif ah, dadka usoo dalxiisaga Daljirka Dahsoonna ugu dhibaato nadaafad darrida goobtaasi. Codsigan ayuuna laga aqbalay Injineer Axmed, mulkiilaha Universal TV. Intaa kadib waxaa soo baxday hadallo sheegaya in xarunta ex parliament lagu wareejiyay Universal TV, taasoo ah mid wax kama jiraan. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha 12aad 2015-ka ayaa u caddaynay guddigii loo xilsaaray arrintaasi, islamarkaana tusnay caddayn muuqaal iyo maqal iyo muuqaala. Sidoo kale, inta aanan ku dhaqaaqin arrintan ayaa waxaan la socodsiinay guddoonka baarlamaanka qaranka inaan dumin doono derbiga ka haray dhismihii ex baarlamaan, wuuna iga oggolaaday. Waxaana isweydiinay iyadoo nadiif ah in wax laga qabto iyo iyadoo kudaafad ah in wax laga qabto midda habboon. Waxaana isla qaadanay in iyadoo nadiif ah wax laga qabto.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu maanta shaaciyey in aysan u baahnayn in xarunta ex baarlamaan ay shakhsiyaad dhisaan, taa badelkeedana uu sheegay baarlamaanka Soomaaliya ay gacantooda ku dhisan doonaan xarunta ex baarlamaan.
Rabaa in aan meeshan ka caddeeyo, xildhibaanada ay la socdaan, shacbiga Soomaaliyeed uu ogaado, milkiyadda maguurtada ee baarlamaanka federaalka uu leeyahay waxaa ka mid ah daartan aan fadhino, waxaa ka mid ah meesha hadda laga warbixinayo oo baarlamaankii hore uu ku yaalay oo hadda mashruuciisii aan wadno, iyo beerta Xorriyadda halkan oo hadda ay qaxootiga degan yihiin. Saddexdaa meelood waxaa weeyaan milkiyadda maguurtada ah ee golaha shacabka weeyaan, oo cid oo loo gudbin karayo baarlamaankan amarkiisa la-aantiisana ma jirto. Taana hala geliyo diiwaanka, hadda lagu wargeliyo dowladda hoose iyo gobolka Muqdisho inaan.
Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay soo celin doonaan xarumaha dowladda ee gacanta uga jira shakhsiyaad. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.